Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka Burco Mukhtaar Cabdi ayaa sheegay in aanay cidna uga dulqaadan doonin hadalla lagu kala qaybinayo bulshada gobolka Togdheer. Waxaanay maamulka gobolku sheegay inay shacabka ka qaadanayaan talada wanaagsan ee caafimaadka qabta, balse aanay aqbalin hadallada cudurka ee kala qaybinaya shacabka gobolka Togdheer.
Waxaa xusud mudan in dad badanna ay horumarka ka fekerayaan oo dadku meel aanu ku wada dhammaanayn, dad badanna dib u dhaca Burco uu ka fekerayo. Waxaan bal xaqiiqa idinka raaligelinayaa wixii xalay degmada ka dhacay, dhawaaqii aan wanaagsanayn qaar ka mida bulshada degmada Burco ka soo yeedhayey oo runtii aan wax wanaagsan ahayn. Aada iyo aad baanu ka degmo ahaan uga xunnahay. Maanta majaraha degmadan iyo mas-uuliyadda degmadani ciddii loo soo doortay bay khuseeyaan. Meeshii wax laga qabanayo iyo meeshii isbeddel laga sameynayaba waa fikri maskaxeeda ku jira. Inta caafimaadka qabtaana way noo tilmaamaysaa, waa ka qaadana fikriga wanaagsan, laakiin insha Allah aragti xun iyo aragti negative toona anagu intaanu degmada taagannahay majaraheeda ku haagi mayno.
Marka horeba Burco waa Burco, waana midaysan tahay. Burco kale labaa ma jirto. Waxaan maanta Burco ku tallaabsatay horumar badan. Waxaynu yeelanay dhalinyaro da-yar oo aqoon-yahana ayaynu golaha deegaanka u dooranay. Maayar iyo maayar ku-xigeen ayaa inoo jooga iyo golihii oo dhan. Fakar saliima iyo calool fiyow iyo waxqabad badan bay runtiinu ku hagayaan. Taasina waxay u baahan tahay inaynu inagu isgarab taagno. Haddaynu inagu wax kala nidhaahno ama wax kala aaminsannahay, ma shaqaynayso. Haddii aadan iminka aadan shaqayn oo horumarka ka shaqayn oo heer gobol iyo heer degmo aadan la shaqayn, hadda berri ka maalin adigana tan ku sugaysaa waa taa weeye. Inaadan dhaqaaqayn baa lagu ballan qaadaya. Waxaan rajaynayaa biidnillaah cid kasta oo wax qabatay, cid kasta oo fiyow oo caafimaad qabta oo burcanimo, togdheernimo inay hagaagto, gobollada la tartanto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa caafimaadka uu qabo iyo calooshaa fiyow iyo horumarkaa ballaaran uu gobolkiisa iyo degmadiisa uu la rajaynayo in Ilaahay gaarsiiyo. Hadduu mas-uul hore ahaa iyo hadduu mas-uul kale oo dambe yahayba, waxaan rajaynayaa oo maayirka la qabaa wixii social media ka baxay xalay maantana ka baxayay ilaahay wax laga naxo runtii, oo qof mas-uulah ama ummad mas-uulah oo runtii ay ku dhawaaqdo oo ayna ka disho niyadda ama bulshada qeybaheeda kala duwan ee waxqabadka diyaarka u ahayd, ee nadiifta ahayd, ee wax badan inay Burco hore marto iyo dacayaadkii laga fidiyey inay burburiso oo beeniso, dhaawac weyn bay ku noqonaysaa. Waanu ka raaligelaynaa, waanu ka boogadhayaynaa. Waxaan leenahay gobolkan dowlad baa ka jirta, heer degmo iyo heer gobol buu leeyahay. Kama aqbalayno shacab iska hadla oo maxay hayteena wuxuu doona iska yidhaahda. In la kala xishoodana way fiican tahay. Berri ka maalin, berri ka maalin haddii aan wax samayno, tallaabo qaadno, odayaashii u waaweyn baa magaalada iman doonaa. War adeerow, si aynu taasi u dhicin, waxaan u sheegayaa kuwii xalay hadlayay iyo kuwii maanta hadlayay inaynan ku celin dhawaaqa xun ee ummadda kala fogeynaysa, ee ummadda kala ergeynaysa, ee ummadda waxqabadka u diyaarka ah, ee ummadka wax wanaagga doonaysa iyo ummadda caafimaadka qabta intaba ay wado runtii ku tallaabsanayso, inay arrinkaa ka waantoobaan ayaan maxay hayteen aan u dirayaa baaqaas.
Hadalka maamulka gobolka Togdheer ayaa daba socday hadal weekaa kala qaybin oo ka soo yeedhay maayarkii hore ee degmada Burco, Master Muraad.